Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alxaju ashhurun macluumaatun, faman farada fiihina alxaja falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah, watazawwaduu faina khayra azaadi ataqwaa, wattaquuni yaa uli lalbaab. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiruu allaha, ina allaha gafuuru raxiim. Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikran, famin annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq, waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu alxisaab. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 197aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennu 52aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramayey xajkii acmaashiisii. Waxaanu ilaahay noo soo sheegay subxaanahu watacaala cumradii oo tamatuc aheeday iyo axkaamtii ku tacalluqaysay ayaanu soo qaadanay. Marka arrintaas waxaa weeye hadyigaahoo laga doonaayo qofka tamatucay wuxuu gaar ku ahay dadka aafaaqda ka yimiday oon ayagu markaasi maka aan deganaynin ama xaramka meel markaasi u jirta aanan ka imaanin laba marxaladood. Dadka markaasi laba marxaladood xaramka ugaga dhow amase maka degan kuma jirin ayagu. Daalika liman lam yakun ahlu xaadiri lmasjidi alxaraami ayuu dha ilaahay, bian lam yakunuu calaa duuni marxalatayni min alxaram weeye, sida imaamuna Shaafici uu qabo, Imaamu Maaliki xataa aimada kalentooda waxay kalay kasii sheegaayaan. Ilahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, ilaahay ka cabsadow dhahay, alla waxuu idin faraayo idinka reebaayo, ogaadana alla inuu yahay shadiidulciqaab. Hadda halkaan waxaanu ka gelaynaa xajka wuxuu iska leeyahay miiqaad ayuu iska leeyahay, laba miiqaad ayuu iska leeyahay, miiqaad zamaaniya iyo miiqaad oo waxa weeye makaaniya ayuu iska leeyahay. Marka hadda halkaan ilahay wuxuu nooga sheegayaa miiqaadka xajka oo waxa weeye zamaaniga ah. Alxaju xajkii ow dhah ilaahay ashhurun bilayaalo weeye macluumaatun oo la og yahay. Alxaju xajkii ow dhah ilaahay subxaanahu watacaala ashhurun bilayaalo weeye macluumaatun oo la og yahay, waa bisha Shawaal, Dulqacda, cashru layaali min Dilxija weeye. Bilahaas ayuu maaragtay xajka ou jiraahoo xaj la xiro kalaahoo xaj waktigiisa lagu jiraa markii bisha Shawaal laga bilaabo ilaa markaasi waxa weeye acmaasha markaasi bisha Dilxija laga faaruqaayo. Marka sidaas ayaa markaas uu yahay. Marka hadda markii ixraamka la galo oo bisha Shawaal la xarmado, Dulqacda la xarmado, cashru layaali min Dilxijata la xarmado, intaas markaasi waxa weeye waa maaragtay miiqaadka zamaanigaah. Laakiin hadda dhammaashadiisa waxay noqonaysaa markaasi bisha inta ka harsan oo qofka waxaa dhici karta in markaasi bisha oo Dilxija in markaasi uu dhacdo inuu muxrim ahaado. Masalanba waxa weeye qofkii haddii masalanba uu u dhiman yahay rugni oo markaasi arkaanulxaja, sida masalanba waxa waaye dawaaful ifaadlahoo kaleentood, haddii masalanba uu dib u dhigo waxaa dhici karta markaasi inuu sii jiitamaa dhici karta. Inkastoo markaasi taxallulul awal haddii uu sameeyo tawaaful ifaadaha markaasi taxallulutaan uu ku dhammaanayo, laakiin qof markaasi waxau noqonayaa xajki markaasi uusan u dhammaanin. Ama haddii la yidhahdo waajibaadka, haddii la yidhahdo masalanba meesha ayuu iska joogaa, markaasi waxaa u dhiman dawaafulwadaaciyaa u dhimay dib u dhigtay.
Alxaju xajkiyow dhah Ilaahay, macnaha waqtigu ayaa laga wadaa. Ashhurun bilayaalo weeye macluumaatun oo la og yahay. Faman farada ruuxu ku faral yeela naftiisa fiihinna bilahaas dhexdoodow dhahay alle alxaja xajka ku faral yeela. Oo bilaha macluumaadka hadda aanu soo sheegaynay qofkii xaj xarmada weeye. Faman farada ruuxu ku faral yeela naftiisa, alzama nafsahu addukhuula fii afcaali xaj weeye. Naftiisa ayuu wuxuu ku laazimiyey afcaaluxaj inuu dhex galo. Masalanba waa inuu xarmado weeye, ama xajkaasi xaj faral ku ah ha ahaado ama yuusan ahaanin. Masalanba qofka xajatulislaamka haddii uu ka dhacay, laakiin isagoo xaj oo markaasi faral ahaynin gudanaaya ay dhacdo, xajka faralka aan ahaynin laftirkiisa markuu gudagalo waxa weeye acmaasha inuu dhammaystiro faral ay ku noqonaysaa. Markaasaan loo kala qaadaynin xajka midka markaasi waxa weeye faralka ku ah iyo midkaan ku ahaynin. Faman farada ruuxu ku faral yeela naftiisa fiihinna bilahaas dhexdooda dhahay alle alxaji xajka ku faral yeela, falaa rafasow dha Ilaahay, jimaac ma ahan oo jimaac lama ogola, walaa fusuuqa faasiqnimana ma ahan, walaa jidaala dooduna ma ahan filxaji xajka dhexdiisow dha Ilaahay. Waxaa la rabaa markii xaj la xirto in la iska ilaaliyo waxyaabaha markaasi xajka acmaashiisa waxu dhimaaya oo waxa weeye markaasi macaasida in la iska ilaalisho. Qofka waxaa la rabaa naftiisa inuu ilaaliyo. Faman faradow dha Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxu ku faral yeela naftiisa fiihinna bilahaas dhexdooda alxaja xajka ku faral yeela, falaa rafasow dha Ilaahay, falaa rafasun walaa fusuuquna waa jirtaa qira iyadana oo tanwiintaas la akhriyo, laakiin macna iska bedeli maayaan. Falaa rafasow dha Ilaahay, rafaskan waxaa la yidhahdaa waa jimaac ayaa la yidhi. Maxaa yeele qofka waxa weeye jimaac waa ka xariman yahay. Falaa rafasow dhahay haddii uu sameeyana hadda waxaa ku laazimaya markaasi dam ayaa ku laazimaya oo weyn. Walaa fusuuqa faasiqnimona ma ahaanin oo macaasi nooc kastoy tahay ayaa fusuuqaan loola jeedaa. Walaa jidaala doodna ma ahaanin dha Ilaahay oo markaasi qofka isagoo xaaji ah inuu markaasi dood iyo murun ou galo waa ka reeban tahay. Hadduu arrintaas sameeyene xajkiisa wax ajiro how ka helaayo ma jirto. Saasaa markaasaa leeyahay. Marka hadda macaasi biayi wajhin weye min awjihi lmacaasi weeye. Marka hadda nahyigaan la iska reebaayo macaasidan, inkastoo waxa weeye rafasku markaasi fusuuq ayaan dhihi lahay uu markaasi macaasi oo caama uu yahay, laakiin xajka ayuu markaas uu sii daran yahay. Macaasi caama weeye oo mar kasta hadda intaa hadda la soo sheegay mar kasta waa reebanta. Xaaji qofku ha ahdo ama yuusan ahaanin, mar kasta ayuu reebantaha, waddankiisa ha joogo amase xaramka ha joogo. Waxa hadda markaa hadda loo khasisaayo waxaa loola jeedaa xajka markii qofku uu xaaji yahay ayay macaasidaanu ashad ay sii tahay aad aad u daranta. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ow dha Ilaahay oo min khayrin khayr ah, sida sadaqadoo kale, yaclamhu allaah alla waa ogaanayaa. Wixii markaasi khayra oo xaj iyo kayrkiisba aad samaysaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Haddii la yidhaha masalanba Ilaahay subxaanahu watacaala sidau khayrka addoonkiisa markuu fale uu og yahay, shartana waa uga og yahay. Hadda laakiin Ilaahay waxau dhahay wamaa tafcaluu min khayrin yaclamu allah. Ee sharti ma oga miya Ilaahay? Alla subxaana shartana waa og yahay. Ee waxaa lagu jawaabayaa sha'niga alla subxaanahu watacaala ayaa waxay tahay sharta inuu ka asturo addoonkiisa, ousan ku daahirin khayrka, laakiin Ilaahay maalinta qiyaamo khalaa'iqdaasuu u daahirinaya. Xadiis waa ka wahay idaa taaba alcabdu, addoonku markuu soo noqdo, ansallaahu alxafadata, malaa'igta xafadada Ilaahay wuxuu halmaansiinayaa dunuubtiisa, jawaarixiisana waa la halmaansiinayaa, xubnihiisa, macaalimtiisa waa la halmaansiinayaa ilaa maalinta qiyaamo uu ka yimaado walaysa calayhi shaahidun bidembin, ayadoo wax dembi ku markhaati kacay oosan jirin. Waxaa kaloo la dhihi karaa aayaddan waxay ku timiday afcaalulxaj weeye. Afcaalulxaj markii lagu jirane waxaa keliyahoo layska doonaya waxay tahay khayr kaliya in la sameeyo oo sharta la yska ilaaliyaa, la isku adkaynaya.
Wamaa tafcaluu waxaa fashaanow ilaahay oo min khayrin khayr ah yaclamu allaha alla waa ogaanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogaanayaa. Allah haddana wuxuu dhahay watazawaduu zaad qaatowdha ilaahay. Markaad xajka aadaysaan wax safarka idin gaarsiiya oo waxa weeye dihaaban wa iyaaban wax idinku filan qaatowdha ilaahay. Aayaddan qaybtan dambe waxay ku soo degtaa layidhi niman ahlulyaman ah oo reer yamaneeda ayaa jiri jiray. Nimankaasi way xiji jireen ayagoo wax zaada aan wadanin. Markaasay dadka dulsaar ku noqon jireen ooy dadka wax weydiisan jireen. Macnaha dadka dulsaar lagu noqdo wax aad iyo aad u xun weeye. Hase yeeshee nimankaas waxay waktigaas ahaayeen niman markaas soo islaamay oo markaasi xadiisun cahdin bilislaam ah. Waxayna sheega jireen inay ilaahay tala saaranayaan. Markaasuu dha ilaahay watazawaduu zaad qaatow dha ilaahay. Watazawaduu zaad qaatow dha ilaahay. Fa ina khayra zaadi zaadkan ugu khayrka badanne attaqwaa midka lagu dhowrsado weeye. Haddii sida aayadda sabnuzuulkeeda lagu fasiro khayr zaad waxaa ugu khayr badanow ilaahay midka looga dhowrsado su'aalunaar iyo kayrkiisaba weye. Sida masalanba hadda tuuganimada iyo markaasi qasbiga iyo ayaa maaragtay ayay naqon karaysaa. Watazawaduu zaad qaatow dha ilaahay fa ina khayra zaadi zaadkan ugu khayr badan attaqwaana waa la taqwada caadi layskaga fasiro. Maxaa yeele waxa la zaad qaato ilaahay laga cabsadaa ugu khayr badan. Wattaquuni iga cabsadow dha ilaahay yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahu. Wattaquuniina waa dhihi karaa iga cabsadow dha ilaahay yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahu. Ilaahay yaa ulil albaabiyo u naadiyey dadkaan ulul albaabka ahayn oon caqliga lahayn oo basiirada la waxa weeye ilaahay inaysan ka cabsanaynaa muuqata. Laysa calaykum korkiina ma ahanow dhahay alla junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan fadli oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Laysa calaykum korkiina ma ahanow dha ilaahay junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan fadli oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Marka xajka lagu jiro qofku waxa weeye isagoo xajka u qastay haddii marka masalanba meeshaas ay ka dhalato inuu tijaaro uu sameeyo ama wax uu iibsado wax dhibaataa korkiisa ma aha. Aayaddaana waxay ku soo degtay asxaabta nabigeena calayhi salaatusalaam ayaa arrintaas kahdeen ayagoo markaas acmaalulxaj ku jira amase xaj soo aaday inay markaa masalanba tijaaro iyo waxyaabahaas iyo ganacsi iyo inay galaan weye. Marka waxaa leeyahay falaa ba'sa bitijaarati bilxaj, xajka idoo la joogo in la tijaaraysto baas marka. Haddii laakiin waxaa weeye qofka afcaashiisa oo xajkaysa ka shuqlinayn, haddiise afcaashiisa ka shuqlinayn, laakiin tijaaro iyo waxgadasho iyo markaasaanba qofkii acmaashiisii oo xajkoo laga rabo ka shuqlaysa ma banaano. Waxaa la isku khilaafay tijaarada sawayga xajka ma nuqsaaninaysaa mase. Culumada qaar waxay yidhahdeen hadday tijaaradu qofkan akbaru hamiyi ay tahay, murugtiisa midka u weyn, cilmigiisa gaayadiisa ay tahay, faralku waa ka dhacaya laakiin sawow kama helaayo. Wuxuu la mid yahay qofkaan qasad lahayn ilaa xaj mooyaane, maya kaman laa qasda lahu ila alxaj. Haddii lamada amar ay sinaadaan oo waxa weeye tijaarana uu qasdaayo xajna uu qasdaayo, wax dhibaataa ma lahaa layidhi, oo macnaha ammaana ma laha qofku, waxa weeye ceebayna ma laha. Hadday tijaaradu xajka raacayso markaas oo uun isagoo xajka isaga jira tijaarana uu iska galo, waxa weeye khayr adduunya mid aakhiro nin koobuu noqonayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laysa calaykum korkiina ma ahan junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan fadli oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday. Fa idaa afaltum ow ilaahay markaad shubmaysiin ood ka tegaysiin min carafaatin carafaat, fadkurullaaha alla xusow dhah ilaahay subxaanahu watacaala cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa ilaahay xusa. Wadkuruuhu alla xusa kamaa sida hadaakum alla idinku hanuunshay. Wain kuntum wa inahu sha'niya kuntum waxaad aheedeene min qablihi ilaahay hanuunintiisa ka hor la min allaaliina kuwa baadiyooba kuwa ka mid ayaad aheedeen. Ayaddan hadda qaybtan dambo ayadoo wax laftirkeeda waxay iska leedahay sabanusuula iska leedahay. Waxaa jiri jirtay nimanka la yidhaahdo Quraysh waxay dhihi jireen annagu waxaan nahay ahlulxaram ayaa nahay. Marka Carafa la aadaayo Ayagu waxa weeye waxay dhihi jireen annagu waxaan nahay ahlulxaram ayaana, maadaama ahlulxaram aan nahana annagu xaramka kama baxayno. Markaas ayagu ma aysan tegi jirin Carafa, ma aysan tegi jirin. Waxaa kaloo jiri jirtay markii masalanba halkaas laga soo laabto jaahiliyadii meeshaan maaragtay jabalkan la yidhaahdo maaragtay Qusax la dhaho oo Musdalifo aakhirkeeda ku yaalla ayay meeshaasi waxaa weeye waagi hore jaahiliyadii waxay ku xusi jireen aabbaa'doodii ammaantooda iyo asnaam iyo waxyaabay ku sheegi jireen. Marka waxyaabihii ay samayn jireen inay Ilaahay dikrigiisa ku bedelaan ayaa laga dalbayaa. Markaasuu dhah Ilaahay fa idaa afaltum markaad ka tagtaan min Carafaatin Carafaat. Midaan hadda Quraysh ay istaagi jirtay xaramka dhexdiisa oysan bixi jirna waa noo soo socotaa, laakiin tan hadda waxa weeye markay Carafaat ka yimaadaan waxay samayn jireen weye. Laakiin waa jaahiliyadii. Hadda Ilaahay wuxuu farayaa wixii hore markaasi inay ku bedelaan oy aabbaa'doodii ammaani jireen inay ku bedelaan Ilaahay xuskiisa. Fadkurullaha alla xusowdha Ilaahay. Waa markaasi waxa weeye bacdal Musdalifa marka la yimaado, markii Carafa laga yimaado waata Musdalifa la imaanayo oo markaasi subaxdii laga tegaayo jamaraadka jamre ee jamratulcaqaba la tuuranaayo maalinta markaasi tobanaadkaa. Waxaa la rabaa markaasi talbiyo iyo markaasi tahliil, tawxiid iyo duco lala yimaado. Talbiyaduna waxay go'aysaa marka markaasi jamratulcaqaba la tuuranaayo maalinta tobanaadkaa subaxdeeda la tuuranaayo, markaasaa talbiyadu go'aysaa. Wayaqdacu talbiyata cinda ramyi bihaa, markii maartay minhaajku ahayoo Imaamu Nawawi u dhahay talbiyada waa goynayaa markii waxa weeye tuurashada uu bilaabayo, oo waxa weeye shicaarka xaajigu talbiye u ahay, laakiin markii jamratulcaqaba la tuuraayo wixii ka dambeeya takbiir le waaye. Fadkurullaha alla xusowdha Ilaahay cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa. Waa meesha hadda masjidka uu ku yaallo, Musdalifa uu ku yaallo. Xadiisaa wuxuu ahay nabigeena calayhi salaatusalaam inuu meeshaas istaagay isagoo Ilaahay xusaayo oo Ilaahay baryaayo ilaa markaas qoraxda markaasi iftiinkeeda uu ka soo muuqdo jiddan. Xadiis saxiix Muslim ku dhigaya ayaa saas ahayd. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkurullaha alla xusa cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa. Wadkuruuhu alla xusowdha Ilaahay kamaa sida hadaakum alla idinku hanuunshay. Wa in kuntum ow Ilaahay waxaad aheedeen min qablihi Ilaahay hanuunintiisa ka hor la min allaaliina kuwa baadiyooba kuwa ka mid ayaad aheedeen. Uma afiiduu shubmowdha Ilaahay. Waatan Qurayshna Quraysh ayaa lagula khidaabayo, saasay samay jireen. Min xaysu meelishi afaada naas dadka uu ka soo shubmaayo, macnaha meesha dadku ka imaanaayo xaramkiina ka baxdiin oo waxa weeye Carafo tagtiin, adinkuna halkaas ka soo laabta oo kabacdi xaramka soo gala. Sidaan horuu soo sheegnana waxa weeye Qurayshtu waxay dhihi jireen annagu dad xoogaa isla weyna way ahaayeen jaahiliyadii, waktigii islaamku bilowga ahayna hadda wixii baa ku dambeeyey. Markaasi waxay dhihi jireen annagu dadkaan Carafo aadaa ma raacayno, ahlulxaram maa nahay, maadaama ahluxaramna xaramkaan ku dhowrsanayna kama baxayno. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay taas laydinka yeeli maayo, ummadda meeshay tegaysa taga kanana imaada. Uma afiiduu shubmowdha Ilaahay oo socda ka soo taga Qurayshay min xaysu meesha afaadanaas dadka ay ka soo tegaayaan. Waa inaad dadka qana Carafa la istaagtiin. Musdelifay istaagi jireen waagi hore ayagoo markaasi ka tarafucaaya wuquuf oo marka dadka ay la istaagaan. Sumadaan marka litartiib wey. Wastakfirullaaha Ilaahay dhaafid weydiiya Ilahay dunuubtiina. Wastakfirullaaha alla dhaafid weydiiya, in Allaaha alla kafuurun allihi dhaafaayo weye, dadka mu'miniinta u dhaafaayo, raxiimun allihu naxariisanayo weye. Fa idaa qadaytum markaad gudatiinow Ilaahay manaasikakum cibaadooyinkiinow Ilaahay xajku weeye. Masalanba waxaa la tuurtay jamratulcaqaba ayaa la tuurtay subaxdii oo waxaa weeye subaxdii oo tobanaad. Waxaa la bilaabay markaasi dawaaful ifaada. Markii dawaaful ifaada laga baxay ayaa waxaa lagu istiqaarayaa ayaamihii markaasi oo ayaamu minaha ahay, Mina ayaa la tegayaa. Fa idaa qadaytum markaad gudatiinow Ilaahay manaasikakum cibaadooyinkiina xajka, fadkurullaha alla xusowdha Ilaahay. Takbiiraa la rabaa in la qaado iyo markaasi sano Ilaahay la faaleeyo iyo dikri noociisa. Ka dikrikum ow Ilaahay xuskiinii oo kale aabbaa'akum aabayowgiina aad xusi jirteen. Markay xajka faaruqaan ayay aabbaa'doodii mafaakhirtooda ay ka sheekay jireen jaahiliyadii. Ilaa xajka jaahiliyada islaamka waa la xijinaayey, Laakiin jaahiliyadu si sharci darrahay ahayd. Marka tii waa inaad ku bedeshiin oo Alla leeyahay xuska Ilaahay ka dikrikum xuskiinni oo kale aabbaa'akum aabbayowgiina aad xusi jirteen, oo amase ashadda wax ka daran dikran dikriga xusidda aabba'diin intaad xuseen ka daran Ilahay xusa subxaana wa tacaala. Waana la xaalay oo ashadda xaal uu ka daran yahay dikran xagga dikrigow dha Ilaahay. Marka hadda markii Ilaahay dad hala xusow dhahay, jaahiliyadii marka waxaa jiri jirtay inay saas samay jireen, oy aabbaa'doodii ammaani jireen, oy isu imaan jireen, oy mufaakharaadkaas ay samay jireen. Hadda laftirkeeda markii oo waxa weeye dalka halkaas la yimaado, dadkii laba qaybood waaye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasiib nasiibkayna fi dunyaa adduunyada oo la sii hayo. Fa min annaasi dadka waxaa ka mid ahowdha Ilaahay man duul yaquulu dhahaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada oo la sii haayo, wal xaal maa lahu ouna u sugnaanine fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqa wax nasiiba, wamaa lahu xaalowna u sugnaanin fil aakhirati aakhirane min nasiibi nasiib. Dad waxa weeye Ilaahay adduunye kaliya weydiisanaya dad kamida. Marka hadda waxa weeye aakhirana wuxuu ka helaya ma jirto, maxaa yeele aakhire Ilaahay kama dalbaayo. Marka hadda wahaadaa ducaau ayr dadka mu'miniinta ducadooda ducaan ahayn wey taas oo bikayri alaakhira weeye. Dad waxaa jira markaasi adduunye kaliya Ilaahay weydiisan jira, layskana siihaayo. La Ilaahay subxaana watacaala adduunye waxba uguma fadhido. Ilaahay ninuu jecel yahay inuu necab yahay intaba waa siiyaa, laakiin aakhiradeed nimaan Ilaahay jeclayn Alla siin maayo. Wa minhum waxaa ka mid ah kalow dhah Ilaahay subxaana watacaala man duul yaquulu dhahaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada xasanatan xasana nasiib, wa fil aakhirati aakhirana xasanatan xasana nasiib. Adduunyada Ilaahu nicmo nagu sii, aakhirana Ilaahu janno nagu sii. Ducadaas marka waxaa la yidhaha duca jaamica la yidhaahdaa. Waa ducada nabigeena calayhi salatu salaam uusan ka tegi jirin, qofka mu'minkaana ducadiisa inuu ka bixiyo aysan ahayn. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mid ah man duul yaquulu dhahaaya dadka rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan xasana nasiib, wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda xasanatan nasiib. Macnaha adduunya aakhiraba qofka muuminkaa Ilaahay wax ku weydiistaa, oo adduunyadana Ilaahay waa la weydiisanayaa si markaasi waxa weeye loogu dhowrsado nicmo oo barako iyo khayraa laga wadaa, sida masalanba caafimaadka, zawjo oo saalixa ah, daar waasaca, guri waasaca muhiim waaye. Gurigu hadduu cariiri kugu yaha musiibo waaye. Iyo waxyaabaha markaasi daarul aakhiro loo kaalmaysanaayo. Macnaha waxaa leeyahay fa kullu amrin fi dunya yuwaafiqu dabca layidhi wa yuciinu cala daari alaakhira fahuwa min xasanaati dunya layidhi. Waxay culummadu dhaheen aayadda iyagoo ka qaadanaya ee amar kasta oo adduunyadan lagu sameeyo oo dabciga waafaqaaya qofkana ugu kaalmaynaya daarul aakhira ugu kaalmaynaayo xasanaatu dunya ayuu ka mid yahay. Sida masalanba waxa weeye qofku hadduu caafimaad helo cibaadow samaysan kara, laakiin caafimaad oo macaasi ku samayhayo kuma jiro, kaasi musiibo waayo. Zawjo saalixa marka Ilaahay uu siiyo, daar waasaca oo Ilaahay ku caabudo oo ku caysho marka Ilaahay siiyo, waxyaabahaasoo kalento umuuru aakhiray ka mid noqonayaan. Waqinaa naga kori ayay leeyihiin owdha Ilaahay cadaaba naari naarta cadaabkeeda, Ilaahu naarta hanagelin saasay dhahayaan. Ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay waa kuwa hadda markaasi adduunya aakhire Ilaahay weydiisanaaya. Lahum waxaa u sugnaadowdha Ilaahay nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday tawow. Ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay lahum waxaa u sugnaada nasiibu nasiib mimaa min ajli maakii daraaddiisowdha Ilaahay kasabu ay kasbadeen. Hadda xajaa laga soo warramaaya, xaj iikaas iyo ducadaas iyo acmaal kastaba. Ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib ayaa u sugnaaday tawow mimaa kasabuu min ajli maakii daraaddiisa kasabuu ay kasbadeen owdha Ilaahay. Wallaahu allane sariiculxisaabi xisaabkiisa allihuu degdeg badan yaha weeye. Wallaahu alla sariiculxisaabi xisaabkiisa allihuu degdeg badan yaha weeye. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala addoomanka dhammaantood laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamada ay ka qunto wixii ahay maalin adduunyada kamida niskeedoo kale ayaa lagu xisaabaya. Waxaas waa saas u tirada badan ee Ilaahay ku xisaabaya lagu kala baxaya. Marka ducadaas jaamicadaas ayaa loo baahan yahay markasta in lagu ducaysto, xajka ha la joogo ama keyrkiisa ha la jooge. Casharkeenana intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.